Waa tahay daawadayaal, waxaanu joognaa suuqii Waaheen ee gubtay oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka bilowday nadiifin, iyadoo halkan laga nadiifinayo wixii qashin ahaa ee ka soo hadhay dabkii halkan gubay 1dii Abril bishana ku guda jirno. Iminka waxaanu joognaa bakhaarka Aamino Cali oo ka mid ahayd dadka hanjigooda halkan uu ku baaba'ay. Aamino waxay ka mid tahay dadka Ilaahay qalbigii niyadiiba wanaajiyey oo u arkaysa in waxaan Ilaahay kana qaaday soona geliyey, berrina uu soo gelin doono. Aamina hadalkeeda wanaagsan baana soo jiitay. Aamina sidoo kale waxay u soo kalahday saaka oo halkan u timid inay ka qayb qaadato nadiifinta suuqi oo uu ka mid yahay bakhaarkeedii gubtay oo laga gurayo wax allaaliyo wixii halkan ku baaba'ay. Aamina waxaanu weydiin doonaa, annagoo wax badan ka wareysan doona, bal halkan waxa kaga baaba'ay iyo hantigeedu intuu leega ayaanu Aamina weydiin doonaa. Aamina, marka hore telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhawow. Waxaynu hortaaganahay bakhaarkaagii oo gubtay. Bal ka war halkan maxaad ku iibin jirtay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadka iskale mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan ku iibin jiray bakhaarkaygan, waa la wada garanayay, 25 sannadood buu jiray oon haystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hantidii hoos taalayna Ilaahayna wuu garanaya, uunkiisuna wuu garanayaa. Waanan ku faraxsanahay maalkaygii oo shalay doolar cadcad ahaa oo Ilaahay siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo maantana aad xashiishkiisii aan u soo kalahay inaan nadaafadda ka qayb qaato, bilicda xashiishka aan ka qayb qaato aan u soo kalahay saaka. Waan ku faraxsanahay. Shalayna maalkaygiibu ahaa oo Ilaahay baa siiyey, maantana waa xashiishkaa oo waxaan diyaar u ahay inaan magaalada la dhaafiyo oo lasoo daadiyo ayaan u soo kalahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii horena Ilaahay baa na siiyey, iminkana Ilaahay na siiyey baa jooga. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan se u sheegayaa mar koowaad iyo mar labaadba, qadarta Ilaahay inaad qofku yaqiinsanaado wey. Haddaad qadarta Ilaahay ka badiso, dee meelaad ku socotaa ma jirin. Waa la ogaa Rabadaan berri markay noqonaysay 30kii bishii saddexaad sidaanu ahayn, 1dii Abril sidaanu ahayna waa la ogaa. Wax lagu khimro qaato weeyaan. Ilaahay casaawajalaha ayaa dee daqiiqada adduunyada sidaana u bedela, sidaana u bedela, iminkana siduu inoogu bedeli Ilaahay baa ayaa garanaya. Ilaahay si khayr qabta inoogu rogay, ha inoogu bedeliyey. Waxaan ku iibin jiray hooyo, wholesaler baan ahaa, iyo liinta ayaan keeni jiray, basashaan keeni jiray, baradhadaan Etoobiya ka keeni jiray. Sidoo kale hoteelo waaweyn baa wax ka iibin jiray, kastamaro badan oo xaafadaha baa wax ka iibin jiray. Maasha Allah, dee bakhaar aada u weyn oo in badan kastamarkiisa ku xidhnaabu ahaa. Iminkana Ilaahay casaawajalla waxaan ka baryaynaa intii iyo tobankeedba haddii Ilaahay ka dhigo siduu khayrka ku jiro in Ilaahay ina waafajiyo.
Hantiga halkan kaaga baaba'ay haddii aad lacag ahaan qiimayso, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi hooye, haddaan kelmaddan ku idhaahdo malaa'ig bay iga qoraysaa, been sheegi maayo. Laakiin bakhaarkaasi wuu buuxay, nooc walba wuu yaalay. Anaa mulkiilihii bakhaarkaasaan ahaa. Intaasaa exactly iga gubatay oon maanta ogahay kuma odhan karo, Ilaahay baa wax gubtay. Laakiin bakhaarkaasi buuxay oo dee nooc waliba yaallo, dee meheradayda ahaydoo weliba Rabadaantii aan u soo camiray markhaati bay lahayd. Laakiin waa intaa haddaan ku idhaa, dee malaa'ig bay iga qorayso, been bay igu noqonaysaa. Waxa weeye halkan meherad kaloo walaalkay baa ahayd. Aniga meheradaydu saasay u jeeday, walaalkayna xaggaasay u jeeday. Laba meheradood baa halkan ku baaba'ay. Sidoo kale jaarkaygii oo dhan halkan intaad wada arkaysaa dee way wada buuxday, intaydi iyo in kasii badan bay mid walba ahayd. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, kanaa buuxay oo kanaa buuxay oo kanaa wada buuxay. Maantana dee adiga aad arkayso, waxaad moodaysaa inay xabaala yihiin ayaad maantana moodaysaa. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dadka fariinta aad u dirayso aduu maxay tahay? Dadka meheradooda ka gubteen fariinta wanaagsan aad leedahay la wadaagaysa maxay?
Dadka meheradahoogu ka gubteen gabi waanu iswada garanaynaa in meel wax ku wada cuntay, wax ku wada cabtay baana. Qof walba sidaan anugu ahay iyo si kasii fiican weeye qalbigiisu. Laakiin fariinta kalen diraya waxa weeyaan in adduunka u sheegaya muslimiintu meelolay joogtaba adduunka qadarku ugu dhacaa. Dee waxaan waaba simbala, dee qofkaaba naftiisa waayi karaa. Laakiin waxaan sheegayaa dadkii masaakiintii, dadkuna isku teetal maaha, dadkii masaakiintii dooxay wadhan yihin, dallad ma haystaan oo haddii loo keenana way ku yartay, adduun ma haystaan, carruurtoodii iskuulladii waa laga soo wadeeriyey, cadceed bay fadhiyaan. Dee waxaan adduunweynaha ka codsanayaa waxaa la qabanayo in naloogu dhibo shirkadaha inta la tartansiiyo, inta la tartansiiyo. Waxaan ka codsanayaa guddida gacanta ku haysa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ka codsanayaa, baaq dheer aan u dirayaa, annagu waxaan dad maatiya, adduunkii Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa iminkana keeni doonaa. Laakiin wax bili-aadmi kuu ma garanaysaa gacanta kuugu hayo, dee waxa ka fiican wuxuu Alla gacanta kuugu hayo. Markaa fariintan madaxweynaha u dirayo, een guddida u dirayo, een wasiirka diinta iyo awqaafta u dirayo.
Ee aan maayirka u dirayo ee inta ay qusayso gubadka suuqa Waaheen waxa ay tahay fariinta ugu muhiimsani in naloo dedejiyo oo qof waliba meeshii uu ku shaqaysanayey uu deg deg u helo. Inta ka horeysana dadku way kala yihiin, dad baa halkan ku baaba'ay oo ku rogmaday dooxa. Inta ka horeysana dee sidii dadkaa ummaddaa wax loogu qaban lahaayee, dhiig joojin loogu samayn lahaayee, maxay tahay meelay wax ku iibsadaan loogu samayn lahaa ayaan, ma garanaysaa, intaasaan baaq u dirayaa.